Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeenii ahaa Xikmatulyawmi, murtida maanta. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa murti aad iyo aad u cajiib ah walaalayaal. Murtida aan qaadanayna maanta waxaa la dhahaa alxasuudu laa yasuudu. Xaasid badanaha ma hogaamiyo, qof hogaamiye ahoo wanaagsan oo sayid ah ma noqdo waayo. Alxasuudu, xaasid badanaha, laa yasuudu, ma hogaamiyo. Qof hogaamiyo oo fiican oo wanaagsan ma noqdo xaasidka. Alxasuudu laa yasuud, xaasid badanaha ma guulaysto. Walaalayaal, xaasidnimadu waa wax aada u xun, waa cudur halisa oo dadka bulshada ku dhaco. Xaasidnimadu dadka qaar weli aada uma fahamsana. Xaasidnimada waxa waaye qofka kale nicmaduu Ilaahay siiyey in aad tamanisid inay ka suusho. Waxaa la dhahaa xaasidnimada tamanii zawaalu nicmati alghayr. Qof kale nicmada oo Ilaahay siiyey inaad ka suusho inaad jeclaatid waayo, haa, oo aad nacdid weliba karaahiye ah, xataa qalbiga haddaa ka nacdid, xaasidnimaa kugu jirto. Marka qofka oo la'iimka ah waxaa la yidhi xaasidnimada wuu muujiyaa. Qofka caqliga badan leh xaasidnimada waa qarsadaa. La'iimka laakiin ma joogi karo, balwal ahaay. Xaasidnimadu qofkii ayay dishaa, cudur waay. Ilaahay nicmadiisa oo qof Ilaahay siiyey qadarka Ilaahaba ka soo horjeedaaba. Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha iyo axaadiista xaasidnimada kusoo aroortay bal ila dhegayso. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Miyay xaasidayaan Yahuudda Ilaahay wuxuu nicmo siiyey? Qof hadduu Ilaahay nicmo siiy, miyay xaasidayaan? Waa sifa yahuudiya khabiisa waaye oo Ilaahay neceb yahay wey xaasidnimada bini aadanka ku dhaco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas oo noolaga dardaarmay, wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, war ha isxaasidinina, walaa tabaaqaduu, waa isku xanaaqinina, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Xadiid kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum. War waxaa idinku dhacay cudurkii dadkii hore idinku dhacay, alxasadu walbaqdaa'u, waa xaasidnimo iyo isku carooshasha adduun daraaddeed la iskugu caroodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka ugu dambeeya aan kusoo khatimayno wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadka kama zuulaan inay khayr ku sugan yihiin intaysan isxaasidin. Xaasidnimada iska ilaaliya walaalayaal, waa arrin xun. Xadiidkaas waxaa wariyey Dabaraani, waa xadiis saxiix ah, Albani oo saxiixiyey. Xikmada maanta aan ku baranay alxasuudu, xaasid badanaha, laa yasuudu, ma hogaamiyo, halkaa ayay ku eg tahay. Wabillaahi towfiiq.